Kulanti wanaagsan mar kale akhyaartana daawata ay ku soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas waxa ay ku eedeysay inay ku xadgudbeen qarannimada dalka kadib markii qoraal ay ka soo saareen qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur, ayaa ka waramay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in qoraalka Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya uu weerarkii iyo xasuuqii 28-ka bishan argixisadu kusoo qaaday shacab Soomaaliyeed ku tilmaantay iska horimaad u dhexeeya laba dhinac. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yiri: war ka soo baxa Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas waxa uu meelka dhac iyo xadgudub ku yahay guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay argixisadu soo weerartay, gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay oo u badnaa arday, carruur iyo hooyooyin, iyagoo aan wax magalabsan. Qoraalka ayaa intaas ku daray: hay-adaha ICRC iyo SRCS iyo hay-adaha la midka ah waxaan u soo jeedinaynaa inay kala saaraan ereyada dhiirigelinta oo argixisada iyo ka hadalka dhibaatooyinka dhaca, maxaa yeelay hadal ka soo baxay labadaas hay-adood wuxuu marin habaabin ku sameynayaa muuqaalkii uu lahaa weerarkii argixisadu 28-ka bishan ku qaadeen Ex Control Afgooye. Dowladdu waxay sheegtay inay xadgudub ku tahay in argixisadu u taagan xasuuqa shacabka lala bardhigo dowladda Soomaaliya oo ficiladooda loo yeelo weji wanaagsan. Maalinkii shalay ayay ahayd markii guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC iyo ururka Bisha Cas ee Soomaaliya ay ugu yeereen dhammaan kooxaha hubeysan inay muujiyaan isxakameyn ayna sameeyaan taxadar joogto ah si loo badbaadiyo dadka rayidka ah si waafaqsan xeerka caalamiga ee bini'aadanimada. Ku dhawaad 90 qof ayaa lagu dilay qaraxii bilowgii toddobaadkan ka dhacay Muqdisho, in ka badan 140 kalena waa la dhaawacay, kuwaasoo ay ku jiraan carruur iyo arday jaamacadeed. Qoraalka sida wadajirka usoo saareen Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ayaa lagu yiri: waxaan arkay haween iyo carruur oo dhintay, jirka go'ay oo daadsan waddada oo dhan. Waxaan qaadnay ku dhawaad 70 qof oo meyd ah, ayuu yiri Nuur Cabdikariin Cali, hogaamiyaha kooxda gargaarka degdega ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliya. ICRC waxay ka shaqeynaysaa gudaha Soomaaliya si ay u xaqiijiso dhowridda bini'aadanimada iyo taageerada dhibanayaasha dagaalada hubeysan iyo xaaladaha kale ee rabshadaha. Tani waxay ka mid tahay dhiirigelinta ixtiraamka xeerka caalamiga ee bini'aadanimada. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.